Waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay Faaduma Cali Nakruma oo ahayd fanaanad caan ah. Faaduma waxay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ku geeriyootay. Faaduma Cali Nuur oo ahayd fanaanad caan ah oo ka tirsaneyd xidigaha hobolada Waaberi. Faaduma Cali Nuur ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyay la xanuunsaneyd cudurka COVID-19. Geerida Nakruma waxaa si cad u xaqiijiyay fanaanka Maxamed Xasan Barow oo hadda ka mid ah madaxda kooxda Waaberi ee magaalada Muqdisho. Nakruma markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye 1991-kii waxay u qacday qurbaha, waxayse Soomaaliya kusoo laabatay 2018 iyadoo ka maqnayd dalka 27 sano. Faaduma waxay ahayd fanaanad caan ah oo ka ahayd dalkani Soomaaliya iyo geyga Soomaalida ay degtaba. Faaduma waa qof aad iyo aad u firfircoon. Faaduma Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Markaasoo wixii ka dambeeyay ay degneed magaalada Muqdisho 2018 ilaa iyo haatani aan joogno 2021.